Meeqa dowladood ayaa ka hor timid oo diiday ictiraafkii Israel ay Somaliland siisay? Miyayse jiraan dowlado oggolaaday oo soo dhoweeyey ictiraafka Somaliland? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa arrintan oo ay kasoo baxayaan jawaabo degdeg ah oo ka kala imaanaya dowladaha caalamka. Sidoo kalena waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo soo hadlay, fariin cajiib ahna wadamada Islaamka iyo caalamkaba u diray. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkan iiga xiran. Sida aad la socoteen oo baraha bulshada Soomaalida iyo caalamka oo dhan haysatay, Israel ayaa waxa ay si toosa u aqoonsatay Somaliland oo waxay ku dhawaaqday inay tahay Somaliland dowlad madax bannaan markii ayada dhankeeda loo eego. Wadahadal dhanka telefoonka ah oo ay si toosa u yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Prime Ministerka Israel ayaa Ciro waxa uu si toos ah Netanyahu uga dhageystay aqoonsiga ay Somaliland siisay Israel, waxayna dadka Soomaaliyeed ku noqotay arrin degdeg ah oo shoog ah. Siyaabo kala duwan ayayna dadku uga falceliyeen. Haddaba muuqaalkana waxaan xoogga ku saaraynaa oo aan uga hadlaynaa uguna muhiimsan: meeqa dowladood ama meeqa urur ayaa diiday oo ka hor yimid ictiraafka ay Israel siisay Somaliland, iyo sidoo kale haddii ay jirto cid soo dhaweysay oo aqbashay arrintan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Goor horeba ictiraafka Israel ay siisay Somaliland waxaa si deg deg ah uga soo jawaabay oo si wada jir ah ay kulan u yeesheen wasiiradooda arrimaha dibadda dowladaha Turkiga, Masar iyo Jabuuti, oo si toosa u sheegay inay kasoo horjeedaan in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya oo qayb ka mid ah la aqoonsado. Yacni sidaasi ayay dhaheen, oo saddexdaasi dowladood waxay ahaayeen dadkii sida ugu dhaqsiyaha badan usoo jawaabay ama mataqaanaa fariintooda arrintaasi ku aadan usoo diray. Intaas kadibna waxaa soo hadlay dowlado kale oo waaweyn iyo urur goboleedyo, waxaana ka mid ahaa dowladihii ku biiray in ay diidaan ama ay ka hor imaadaan aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland dowladda Sacuudi Carabiya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si toos ah u diiday, ayadoo mataqaana arrintan bayaan ka soo saartay. Sidoo kale waxaa soo hadlay isaguna waddanka Shiinaha oo ka mid noqday, codkiisana ku biiriyey dowladaha yidhi waxaan kasoo horjeednaa in Israel ay aqoonsato Somaliland. Ururada ka hor yimid oo diiday aqoonsiga Somaliland ee Israel siisay iyagana waxaa ka mid ahaa ururka Jaamacadda Carabta oo ay ku midaysan yihiin dhammaan 22-ka waddan ee muslimiinta ah ee laysku yidhaahdo Jaamacadda Carabta, oo qaarkood ay ku yaaliin qaaradda Africa, qaarkoodna ay ku yaaliin qaaradda Aasiya. Sidoo kale isaguna waxa warbixin uu arrintaas uga soo horjeedo soo saaray Midowda Africa oo uu hogaamiyaashiisa ugu sarreeya ka mid yahay nin Jabuutiyaan ah. Sidoo kale ururada Carabta kuwoodii ugu waaweynaa oo uu ka mid yahay ururka iskaashiga Khaliijka ayaa iyaguna waxay ka hor imaadeen arrintan ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, oo mataqaanaa ay leedahay Somaliland waa dowlad madax bannaan. Taasina waxay ka dhigan tahay inay ku jiraan codkaas dowlado badan oo ku yaala Khaliijka Carabta. Dowladaha ka hor imaanaya aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland waa ay soo badanayaan, marba marka ka dambeysana mid ayaa soo hadlaysa. Kuwa waxay kasoo dhex hadlayaan ururo oo ay fariintooda soo marsanayaan, kuwana si toos ah ayay page-kooda Twitterka oo mataqaanaa wasaaradahooda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ay usoo dhigayaan, oo si toos ah ayay bayaano uga soo saareen. Sidaan kugu soo sheegana, waxa ugu horreeyay wadamada diiday waddanka Turkiga oo Soomaaliya saaxiib dhow la ah, Masar iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga iyo Shiinaha oo mar dambe soo hadlay. Waxaa jira dowlado waaweyn oo saameyn leh oo gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, saameyn ku leh oo aan weli soo hadlin. Waxaana ka mid ah waddanka Imaaraadka Carabta oo weli aan asaga si gooni ah u soo hadlin, arrintaasina ka aamusay, iyo sidoo kale waddanka Maraykanka oo isaguna aan soo hadlin oo aan weli dhihin waan ka hor imaaday doorashadaas ama waan taageersanahay ama waan kasoo horjeedaa. Yacni weli midnaba ma aysan dhihin. Labadaas dowladood oo aan kuusoo sheegayna waa labada dowladood oo maanta adduunka Israel ugu dhow, xiriirka ugu badan la leh. Maraykanka waad ogtihiin waxuu Israel leeyahay saaxiibkiisa ugu dhow oo sida joogtada u taageera. Imaaraadkuna waxuu aad ula shaqeeyaa waddanka Israel oo ay isku dhow yihiin, waana mid ka mid a wadamada Carabta ee horeyba isugu dhiibay Israel, heshiisyada nabadda ah la gaaray, safaaradaha siiyey, soona dhaweystay. Laakiin wadamada hadalkooda uu ugu saameynta badan yahay oo hadalka ay dhahaan oo mataqaanaa aan dib loogu laabanayn, haddii ay dhahaan waan diidnay ama haddii ay dhahaan waan ogolaanay ictiraafka Somaliland la siiyey, aysan u laabasho lahayn, kaliya waa shan waddan Oo aad wada garanaysaan, waana wadamada haysta codka loo yaqaano veto powerka. Waxaana ugu horeeya wadanka Maraykanka, welina ma uusan soo hadlin oo hadalkiisa waa la sugayaa. Waxaa ku xiga wadanka Ruushka, isaguna ma uusan ka hadlin arrintan oo weli waa uu ka aamusan yahay, maadaama uusan saameyn badan ku lahayn siyaasadda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda. Laakiin waxaa ku jira wadanka Shiinaha wadamada haysta veto powerka, oo haddii uu dhaho ictiraafkaas lama siinayo Somaliland, ay sidaas lagu joojinayo sida heshiiska adduunka uu ahaa. Wuxuuna ku jiraa wadamada ka hor yimid arrintan oo soo hadlay, yirina waxaan kasoo horjeedaa ictiraafka la siinayo Somaliland ee Israel ay iskeed ugu dhawaaqday. Intaasi waxay ahaayeen waxyaabihii ay dowladaha caalamka intii soo hadashay ay ka dhaheen ictiraafka degdega ahaa ee Israel ay siisay Somaliland. Haddaba intaa kadib waxaa soo hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hadal diblomaasiyad iyo mataqaana aftahanimo ay ka muuqato ayaa waxa uu si la yaab la ugu tiiqtiiqsaday arrintaani waxay iyaga uga dhigan tahay iyo sida ay dareemayaan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa nuxurka hadalkiisana waxaa ka mid ahaa in uu fariin u diray dowladaha Islaamka, isagoo dhahaya in Israel ayna aqoonsato oo mataqaanaa aan ictiraaf ka helno oo annaguna aan aqbalno, kama dhigna inaan ku xadgudbayno wadamo muslimiin ah oo aan wax u dhibayno. Beddelkeeda waxaan nahay dowlad islaam ah oo kusoo biiraysa wadamada Islaamka. Yacni hadal saas macnihiisu u dhigmayo ayaa ka mid ahaa khudbadiisa. Sidoo kalena waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed waxay wadaagaan walaalnimo, xuduud, wada dhalasho iyo mataqaanaa isku xirnaansho, aaminaad, islaamnimo iyo waxyaabo badan. Taa macnaheeduna kama dhigna, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, in ay hal madaxweyne yeeshaan oo ay hal dowlad noqdaan. Innagoo sidaas isku ah ayaan haddana waxaa noqon karnaa laba dowladood oo midda midda kale ay caawiso. Hadalkiisana markaad dhegeysato, runtii waxa uu hadal uu ka muuqdo diblomaasiyad iyo mataqaanaa diyaargarow xooggan oo dhanka la hadalka adduunka ah. Qofkii aan dan ka lahayn dhulka Soomaalida ama mataqaanaa isagu aan dantiisa fiirsanayn, haddii uu dhegeysto madaxweynaha hadalkiisa, waa Cabdiraxmaan Cire, wuxuu ku dhowaanayaa inuu yidhaahdo Somaliland waa aqoonsaday, sababtuna ay tahay qaabka quruxda badan oo u hadlay. Laakiin waxa siyaasadda la yidhaahdo sidaas uma shaqayso. Kuwo inay aqoonsadaan ayay dan ugu jirtaa, kuwana inaan Somaliland la aqoonsan ayay dan ugu jirtaa. Soomaalida kaliya ma ahan, laakiin wadamada gobolka, caalamka oo dhan, Qaramada Midoobay, qof kasta waxa uu fiirsanaa dantiisa. Meesha uu dantiisa ka arko ayuuna raacayaa, oo ma jirto cid ka baxsan Soomaalida dhexdeeda, haddii ay noqon lahayd Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, meel kastoo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ma jirto cid ka baxsan oo dadka Soomaaliyeed kala jecel, hadday ahaan lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Yacni waxay ugu kala duwan yihiin male, labadooduba waa dad Soomaaliyeed, isku eg, isku diin ah, isqaba, walaalo ah, mataqaanaa deris ah. Waxay ugu kala duwan yihiin male. Laakiin haddana dowlad kasta waxay fiirsanaysaa waxa loo yaqaano political interest, dana siyaasadeed. Waana sababta aad u arkayso in dowladaha qaarkoodii ay jawaabtooda iyagoo aan ku daahin la soo degdegeen. Waayahay, bal waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintan xasaasiga ah ee kusoo korortay Somaliland iyo halka ay ku dambayso. Saaxiib yaal, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkaani waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi oo aad ka daawataan muuqaalo joogta oo update ah oo maalinla ah. Tan intaan kulmi doona muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.